Qolyo dadka lagu imtixaanay zamankan oo dadkii muslimiinta un dulminaya mar walbo, beejaj ku leh, Facebookyada ku leh, oo dadka ceebahooda raadiyo, oo dadka marka yacnii baqamaalo, dadku wuxuu ku dhibaa maalkooda iyo sharafkooda. Alimaamu Alqurtubi wuxuu ku daray qodob aad muhiim u ah, mas'ale aad muhiim u ah ayuu ku daray, oo baahi zamankeenana aan u qabno, yacnii in aad loo fiiriyo u baahan. Xadiidkan marka khudu shaydaana ow amsiku shaydaan markuu keenay, wuxuu yidhi: inamaa facala annabiyu sala allahu calayhi wasalama hada alficla maca ashaaciri limaa calima min xaalihi. Nebigu sidaan wuxuu u yidhi, saan u sameeyey, shaacirkan uu ugu sameeyey wixii uu ku ogaaday oo xaalkiisa ah. Falacalla haada shaacira, shaacirkan waxaa laga yaabaa, kaana miman qad curifa min xaalihi, in laga ogaaday xaaladiisa, annahu qad ittakhada ashicra dariiqan litakasubi, shicirkiiba wuxuu ka dhigtay wax uu ku shaqaysto oo uu dadka wax uga kasbado, wax uga qaato. Marka haddii uu sidaas yahay, muxuu samaynaa? Fa yufritu fi lmadxi idaa uctiya. Haddii wax la siiyo, marka xoogaa loo taago, ammaanta waa ku xadgudbaa. Wa fi lhajwi waaldammi idaa munica. Haddii aan wax la siinin oo wax loo diido, ninkaan wax siininna waa caynaa, macnaa gabay buu ku caynaa. Fa yu'di nnaasa, dadkiibuu dhibaa, fii amwaalihim wa acraadihim uu ku dhibaa. Dadku wuxuu ku dhibaa maalkooda iyo sharafkooda. Noocan hadda ma jiraan mase ma jiraan? Ayagoo shucaraa ma jiraan, laakiin ayagoo waxay jiraan beejaj ku leh, Facebookyada ku leh ayay jiraan, oo dadka ceebahooda raadiyo, oo dadka marka yacnii baqamaalo. Waxay sameeyaan baqamaal. Baqamaal marka waxay tahay qofkan waxa haddaada siinin waa ku ceebaynaa buu leeyahay. Markaasaa lacag la siinaa. Marka ninka warkan yaa naga aamusiyey, lacagtan qaado. Maalin walba marka waxaa laga yaabaa qof buu ku taagan yahay, nacam, waxaasuu cunaa, kuwaasuu ka hadlaa. Marka wuxuu leeyahay, feeri, walaa khilaafa, khilaafna kama taagna, fii anna kulla man kaana calaa mithli haadihi alxaalati, qof kasta oo xaaladanoo kale ah, fa kullu maa yaktasibuhu bishicri xaraamun. Wax kasta oo ku kasbanayo gabayga iyo waxaan uu qoraayo iyo waxaan uu soo saarayo oo uu dadka haddaadan wax siinin saasaan ku dhahaa, waxa uu ku kasbanayo waa xaaraan. Wa kullu maa yaquuluhu, wax kastoo uu dhahayana, xaraamun calayhi min dalika, korkiisa xaaraanay ka tahay waxyaabahaas ah oo waxyaabaha aan sheegnay ah. Walaa yaxilu lisqaa'u ilayhi, marka kaas marka ma bannaana mana xalaal ah in la dhegaysto. Qofka noocaas looma camiro, lama fiiriyo. Ilaa hadda dadkan views waxa ay wax ku dhibaane, lama fiiriyo. Wuxuu yidhi: walaa yaxilu lisqaa'u ilayhi, bal yajibu alinkaaru calayhi, in la inkiraa waajib ah. Fain lam yumkin dalika, haddaanan la inkiri karin oysan suurtoobi karin sidaas, faman khaafa min lisaanihi, midkaas afkuleeblaha ah qofka ka cabsado carabkiisa, tacayana calayhi, waxaa ku caynoobayo, an yudaariyahu, inuu iska sasabo, mastadaaca, intuu awoodo. Wax kaa celinaya haddaysan jirin, asagu axmaq uu yahay, alla ka cabsi uuna lahayn, qofka noocaasoo kale marka inuu iska mudaaraad ku sameeyo, wayudaaficahu bimaa amkana, wixii suurtagalana uu iskaga celiyo. Walaa yaxilu, ma xalaal aha, an yucdaa shay-an ibtidaa'an, ninka noocaas ah ugu horeynba in wax la siiyo ma bannaana, leanna waxaa ugu kaalmaynaya macsi, lianna dalika cawnun cala almacsiyati. Fain lam yajid min dalika buddan, marka si kale hadduu isaga celin waayo oo marka wax yacnii haddii inuu wax siiyo uu ka maarmi waayo, acdaahu, wuxuu wax ku siinaa biniyati wiqaayati alcirdi, sharafkiisa yacni difaacitaankiisa niyadeeduu wax ku siinaa. Famaa waqaa bihi almar'u cirdahu Kutiba lahu bihi sadaqa. Qofka muslimkaa cirdigiisu wuxuu ku difaacayo sadaqaa looga qoraa. Kanna wuxuu cunaa suxti iyo xaaraanuu cunaa, uu ka dhergaa. Kuwaas marka oo dadka shucarada waagii hore waxaan lagu yaqaanay, haddana waxay kasoo dilaaceen marka social media. Social mediaasuu marka qofka ku ceebeynaa, waa ku caynaa. Dadkiina hadaday yihiin dad zamankan, dadkii waxay u bateen ayaguna dad aan waxba hubsanin. Hebelaa saas lahay, waxaanuu sheegaye, kanuu sheegaye, ma hubsanayaan. Waxaan ma runaa? War hebelkaani muxuu yahay ma dhahayaan. Qofkii unbay eed iyo cay iyo dusha uga tuurayaan. Hadday intay isku duubmaan oo ay qofkaasi marka yacnii ay iska celiyaan oo iska qabtaan oo wax allaale waxa uu samaynayo kula xisaabtamaan oo ay yacni heli karaan tabtaas iyo xeeladaas, sidaas inay yeelaan waay, maaha inay wax siiyaan. Waxaad moodaa marka inuu ka hadlaayo qolyo dadka lagu imtixaanay zamankan oo dadkii muslimiinta un dulminaya mar walbo, marba mid qof cusub unbuu dulmina. Dulmigaas marka meel calooshiisana wax daran uu ku shubaa, aakhirana wax xunuu u hormarsanaa. Dadkaas muslimiinta habaarkoodana meel cidla ah ka dhici maayo dabcan. Ilaa waxaa laga yaabaa qofka cirdigiisa inuu uga weyn yahay maal dhan. Markaas